Subaxnimadii hore ee saaka waxaa dunida ku soo kordhay war weyn, kaasoo ka yimid dalka Baxrayn. Warbixinta ayaa sheegaysa in xarunta keydka xogta ee Amazon ay gebi ahaanba burburtay kadib weerar xooggan. Weerarkan ayaa loo adeegsaday hub casri ah oo lagu tilmaamay inay yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dadka deegaanka ayaa maqlay qaraxyo waaweyn oo ka dhex dhacay gudaha aagga ay shirkaddu degan tahay. Qiic madow ayaa cirka isku shareeray, iyadoo shaqaalihii goobta ku sugnaa ay bilaabeen inay kala cararaan. Wakaaladda Reuters ayaa xaqiijisay in khasaaraha maaliyadeed ee halkaasi ka dhashay uu yahay mid aad u ballaadhan. Xaaladda dalka Baxrayn ayaa hadda ah mid aad u kacsan, iyadoo ciidamada amnigu ay dhammaan xidheen waddooyinkii tegayay goobta. Dowladda Iiraan ayaa iyadu si rasmi ah u qiratay in iyadu ka dambeysay weerarka lagu qaaday shirkadda Amazon. Bayaan toos ah oo ka soo baxay Tahraan ayaa lagu sheegay inay tani tahay jawaab toos ah oo laga bixinayo gardarrada. Iiraan waxay ku eedeysay shirkadaha Maraykanka inay xogtooda u dhiibaan sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Israa'il. Xogta ayaa lagu sheegay in loo isticmaalo in lagu fuliyo weeraro qorshaysan oo ka dhaca gudaha Iiraan. Sida ay sheegtay Tahraan, Amazon waa qayb ka mid ah silsilad lagu beegsanayo madaxbannaanida dalkooda iyo dadkooda. Maamulka Iiraan ayaa sheegay inaanay u dulqaadan doonin shirkad kasta oo la shaqaysa sirdoonka shisheeye. Weerarku ma ahayn mid ku kooban keliya dalka Baxrayn, balse wuxuu qayb ka yahay weeraro isdaba joog ah. Iiraan ayaa sheegtay inay beegsatay dhowr xarumood oo shirkado Maraykan ah ay ku leeyihiin gudaha wadannada Khaliijka. Dalalka Khaliijka ayaa xarun u ah shirkadaha Maraykanka ee tiknoolajiyadda, shirkadahaasi oo hadda ah kuwo khatar ku sugan. Tallaabadan ayaa muujinaysa inay Iiraan awood u leedahay inay gaadho meel walba oo ay shirkaduhu degan yihiin. Waana markii ugu horreysay ee goobaha ganacsiga ee ku yaalla Khaliijka loo beegsanayo si baaxad leh oo isku xidhan. Argagax weyn ayaa soo wajahay maalgashadayaasha caalamiga ah, kuwaasi oo ku sugan gobolka Khaliijka iyo Carabta. Weerarkan Iiraan ku qaaday Amazon wuxuu calaamad u yahay in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uu galay weji cusub oo adag. Saamaynta shirkaddan uu ku yeeshay weerarku. Amazon oo ah shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada kaydka xogta ayaa la kulantay dharbaaxo weyn. Burburka xarunta Baxrayn wuxuu saameynayaa kumanaan macmiil oo ku tiirsanaa adeegyada shirkaddaasi iyo weeraradii ku dhacayay gudaha Iiraanba. Xogo muhiim ah oo ay lahaayeen dowlado iyo shirkado gaar loo leeyahay ayaa laga yaabaa inay lumaan dhammaan. Shirkadda ayaa sheegtay inay baadhitaan ku samaynayso inta uu leegyahay khasaaraha dhabta ee dhacay. Waana markii ugu horreysay taariikhda mid ka mid ah xarumaha ugu weyn ee Amazon lagu burburiyo weerar toos ah. Tani waxay dhalinaysaa su'aalo ku saabsan sida shirkaduhu u ilaalin karaan xogta macaamiishooda gobollada ay ka jiraan colaaduhu. Amazon ayaa sheegtay in hadda ka fikirayso inay dib u eegis ku samaynayso amniga dhammaan xarumaha ay ku leeyihiin waddannada Khaliijka. Iiraan ayaa si cad u xidhiidhisay shirkadaha tiknoolajiyadda Maraykanka iyo howlgallada Israa'il ay ka wado gudaha waddanka. Waxay ku sheegeen eedeyntooda inay Israa'il xogtooda u adeegsato bartilmaameedyada saxda ah, kuwaasi oo ku dhaca gudaha Tahraan. Iiraan waxay sheegtay inay hayso caddeymo muujinaya in xogta la fududeeyo si loogu dhufto Iiraan. Dagaalka sirdoonka ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il ayaa hadda ku fidaya fagaaraha ganacsiga iyo xogta. Tani waxay muujinaysaa in shirkadaha rayidka ah loo arko inay yihiin qayb ka mid ah qalabka militari. Isticmaalka xogta si loo fuliyo weeraro ayaa ah arrin aad looga dayrinayo oo ay ka digayaan khubaradu. Iiraan waxay sheegtay in jawaab kasta oo ay bixiyaan ay noqon doonto mid ku habboon xogta la bixiyey.